Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoona kulanka looga hadlay guushii taariikhiga aheyd ee laga gaaray qaadista cunaqabateynta hubka, ammaanka dalka, la dagaalanka maaliyadeed ee waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale lacagaha feelsada ee la dhaqo, roobabka daadadka wata ee ka jira dalka. Golaha Wasiirada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta hubka kaga qaadeen Soomaaliya, taasi oo saarneeday muddo 31 sano ah. Qaadista cunaqabateynta hubka waxa ay fursad siinaysaa Soomaaliya inay ku xaqiijiso ammaankeeda, islamarkaana la dagaalanto waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Golaha ayaana lagu sheegay in muhiim ay tahay in qaadista cunaqabateynta loogu faa'iideysto ciribtirka waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira amniga guud ee dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee dalka lagu saarayo waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Kulanka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay warbixinno dhowr ah oo ay ka mid yihiin saameynta roobabka daadadka wata ee dalka ka jira, kuwaasi oo ay ku barakaceen dad aad u fara badan, iyo sidoo kaleeto dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Golaha Wasiirada lagu soo hadal qaaday ku wareejinta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaan dalka oo dhan marka ay faarujiyaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, balse iminka loo yaqaana ATMIS. Kulankan maanta ay yeesheen Golaha Wasiirada ayaana intiisa ugu badan waxaa looga hadlay cunaqabateynta hubka saarnaay Soomaaliya ee laga qaaday iyo sidoo kaleeto dagaalka wejiga labaad ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.